Waxaan doonaynaa biidni illaahi alkariim maalinta 25-ka Diseembar oo soo socota codaynta gobolka Banaadir ka dhacaysa inaa ururka Tawfiiq noo siidaan, si aan hadhow annakuna idinkugu adeegno, idinkugu khidmayno. Maasha Allahu kaana, shukran lakum, aadaan idinkugu mahad celinaya. Waxaan idinka codsanaynaa inaa codkiinana siidaan ururka Tawfiiq biidni illaahi alkariim.
Urur siyaasadeedka Towfiiq ee uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ololihii ugu ballaarnaa waxa uu ka sameeyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ururkan ayaa hardan culus ugu jira sidii ay ugu guulaysan lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka gobolka Banaadir oo lagu madalsan yahay 25-ka bishan. Waxaa la arkayay Sheekh Shaakir iyo xubnaha musharaxiinta oo tegaya xaafadaha, goobaha ganacsiga, meelaha dadku ay isugu yimaadaan, iyaga oo weydiisanaya dadka in codkooda ay siiyaan xisbiga Towfiiq. Waa kuwan qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada golayaasha deegaanka ee xisbiga oo bulshada ka dalbanaya in codkooda ay siiyaan, islamarkaana haddii xilka ay ku guulaystaan ay si wanaagsan ugu adeegi doonaan.
Maanta waxaan nahay Towfiiq, waxaan ka daahfurnaa ololihii degmada Hodan. Waxaan idiin sheegnaa Towfiiq xisbi waxaa waaye urur siyaasadeed waaye, 56 urur ka mid a. Calaamadiisu waxaa waaye astaantaas, waxaa waaye faraska. Lamarka wuxuu leeyahay 50 uu leeyahay. Xisbiga ha loo codeeyo, kaararka ha la soo qaato. 3 maalina kaarar kaartay, maalinta Isniintu kaarar ku egyihiin. Waxaa codseennaa muwaadin codsi kaaga nahay aan soo qaatid kaarkaada oo aas diiwaan oo aa codeysid maalinta Khamiista, oo aad soo baxdid oo degmada u codeysid oo musharaxiinta golaha deegaanka u codeysid. Waxaan codseennaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo degmooyinka gobolka Banaadir joogo inay codeeyaan, soo baxaan Khamiista. Dhallinyarooy, jaanis waay maanta, ka faa'iidaysta, waa waqtigiinni. Codeeya, codkiina ku ciilbaxa, ku cibaadaysta. Ha la soo baxo maalinta Khamiista, ha la codeeyo xisbi Tawfiiq, ha loo codeeyo.
Waxaan rabnaa meel kasta iyo qof kasta inaan u tagno, gurigiisa ugu galno, waayeelkana ugu tagno, carruurta iskoolada, qof kasta meeshu joogo codku naga yeelan u tagno, inaan isgarabsanno. Annaga dadkan ugu ballaaran aan ku tashanayna waa dadka dhallinyarada, hooyooyinka, dadka yaryar oo hadda soo koraya. 30kii sano u dambeysay doorasho maana arag. Maanta rabnaa inaan isgarabsanno, waa inaanna kala harin. Sida hooyadu noola dardaarantay, dardaarankeeda waa inaan qaadanaa. Hoggaan fiicanaan haysanaa. Annagoo ururada kale waxaan dheernahay dadna loo soo baryi maayo, shacabaan haysanaa na taageersan oo magaceenna yaqaana. Waxaana ururka ugu taageerada badan gobolkan. Ururada kaleeta annaga liddi kuma nihin, weerar kuma nihin, laakiin waxaan rabnaa in annagu guulaysanno degmada insha Allahu tacaala. Jimcaha soo socda annagaa xukumayna. Waa inaa u diyaargaroodaan jimcaha soo socda inaan degmadan aan xukunkeeda la wareegno oo aan kala wareegno ragga maamula. Waa inaan waddooyinka iyo meelaha dhibaataysan waa inaan wax ka bedelnaa insha Allahu tacala. Haddaan soo baxno, bajaajleyda wax badanaa u qaban doonaa.
Dhallinyarada waxaan rabnaa inaan u sheegno, dhallinyarooy, maanta codkiinna laynii soo celiyey. Waxaan rabnaa inaan xukunno waddanka. Codka maanta laynii soo celiyey, waxaa la rabaa inaan waddanka dooranno qofka aan rabno. Waxaan rabnaa qofka aan rabno inaan soo saarno, qofka xun inaan iska cayrinno. Waxaan rabnaa inaan isku cod noqonno oo qof walba maalinta doorashada Khamiista waa la soo baxayaa. Waxaan rabnaa inaan soo wada baxno. Dadkana waxaan ka codsanaynaa si guud, waxaan rabnaa xisbiga Tawfiiq in loo codeeyo. Calaamaddan ayuu leeyahay, calaamaddaasoo ah faraska iyo 55-ta. Qof walba oo codaynayo waxaa lagaa rabaa inaad fiiriso 55-ta iyo faraska inaad fiiriso. Haddaad noo codaysaan, waxayna ka ballan qaadaynaa xaafad kasta iyo degmo kasta iyo deegaan kasta dadka aan soo doorannay inaad la xisaabtami kartaan, inaad la xisaabtami kartaan ayaan soo saaraynaa. Waxaan soo saaraynaa haddaadna doorataan wixii ayna ka ballan qaadnay inaanaan derbiyaal isku soo xiri doonin, inaanaan dhuuma doonin, inaanaan aanan inii hoosgelin doonin beenbeen, inaanaan inii hoosgelin doonin. Xisbi aan mucaarad ku nahay ma jirto. Wax aan dakanaha oo waddankaa ka geysanay ma jirto. Wax aynu duminanana ma jirto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dhisno, waxaan rajaynaynaa inaan dalka dhisno, waxaan rajaynaynaa diinka inaan dhisno, waxaan rajaynaynaa dadka inaan dhisno insha Allah. Sidaas darteed waxaan rabnaa xisbiga Tawfiiqi loo wada codeeyo.
Anigoo magacayga Nimco Bashiir Axmed, u taagan golaha deegaanka, xildhibaan golaha deegaanka degmada Hodan. Waxaa maanta noo bilowday ololaha sheeg degmada Hodan. Waa ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaya inaad noo codeyn doontiin insha Allah. Soo dhowaada.
Sheekh Maxamed Shaakir, guddoomiyaha xisbiga Towfiiq, ayaa dhankiisa ka codsaday shacabka in codkooda ay siiyaan xisbiga si ay ugu abaalceliyaan shacabka.
Degmada tan Hodan daahfurkeedii maalmaha kan ololaha ka soconahaya aan daah furaynay.
Oo si fiican biidni Illaahi alkariim in yani daahfurkaasi yani ay ka dambayso ololo fiican oo xayi ah aan rajaynayno. Aadaan ugu faraxsannahay ee mudanayaalka ama musharaxiinta ka soo qayb galo sidaan u soo abaabulay oo musharaxiintii degmada Hodan ururka Tawfiiq uga qaybgelaysay doorashada ah. Waa idiin mahad celinayaa gabdho iyo wiilalba sida aad u soo agaasimteen daahfurkan, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waa in si faacan abaabulka uu socdaa. Waxaanna rajaynaynaa biidnillaahi alkariim xildhibaannada sharafta leh ee golaha deegaanka u sharaxan dhammaantood degmada tan inay ka soo baxayaan, taasaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim. Waxaan u jeedaa abaabulkooda qiimaha badan leh, sharafta badan leh, aad iyo aad u abaabulan. Waxaan rajaynaa marka kulankan kulankeenna xiga adinkoo degmada tan madaxdeedii ah oo ummadda u adeegaya, dadka yacni danyarta u adeegaya, kuwa kaleeta si fiican u gacan siinaya, hantidooda u ilaalinaya oo amnigooda sugaya, caafimaadka ka shaqaynahaya, waxbarashada, inaan isu soo noqonnaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim. Aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinayaa abaabulkiinna sharafta leh, qiimaha badan ee galabta halkan aad ku soo bandhigteen degmada Hodon. Waa idinkaga mahad celinayaa. Aniguna waa ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo oo aan idinku wehliyo abaabulkaas. Awalna hore waa uga socday, haddana waa socdaa, laakiin booqashadaydii ayaa ku soo beegantay galabta. Maasha Allahu kaana, aadayna ii farax gelinaysaa inaad sidaan u soo abaabusheen. Shukran lakum, jazaakum Allaahu khayra aljazaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.